Waxaan ku suganahay tuulo ka mid ah tuulooyinka hoostaga Garissa County. Waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo gabar yar oo ayada ay dhashay qiso aad u xanuun badan oo cajiib ah qabsatay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Iqro. Iqro, meeqa sano jirtaa hooyo?
Waxay jirtaa 10 sano.
10 sana. Sheekadan waxaad kaga bogan doontiin su'aalaha aan hooyadan weydiin doono. Hooyo, magacaada adoo ku bilaabayso, magacaha?
La Cadow.
Ceebla Cadow. Hooyo, magaaladan magaceed?
Waxaa waaye Dal La Hele.
Magaaladan Dal La Helaa la dhahaa. Waxay hoos tagtaa Madoogashi miya?
Macalimiin.
Macalimiin bay hoos tagtaa. Haa. Hooyo, meeqa canug baad dhashay?
10 cunug.
10 canug. Iqro waa meeqa jir?
Iqra waa 10 jir.
10 jir miya? Ha, maasha Allah. Iqra qisaa qabsata saa iiga sheekaysa daa aad u xanuun badan. Bal waxaa wax yar nooga sheegtaa ayaantii Iqra arrintaa qabsata, see wax u dhaceen, maxay raaceen, yaa la socday, bal haye.
Wiil baa la socday.
Haye.
Labadooday ahaayeen. Duhurka markay joogaan baa ariga ka kala go'ay. Wiilkii baa yidhi arigaasan soo gadin. Ariga intuu ku maqnaa baa dabeel dhexdooda soo gashay.
Dabeel duufaan oo siiga wadato.
Duufaan Oo siiga wadato.
Sax.
Marka ariga kalena wuu waaye, kii ayada ay la jirtana wuu waaye.
Sax.
Bacdil maqrib buu imaaday wiilkii.
Haye.
Arigii kale goosinka ahaana maqribkaasuu imaaday.
Haye.
Marka ayadii waa la waayey.
Haye.
Haddii la waayey, meesha waxaa laga birmaday orax soo jeed casar ah.
Haye.
Sidaan u didayna u didayna, ariga raadkiisaa noo baxay.
Haye.
Sheebahan qoryaaloo dhan buu gooyey.
Haye.
Meel la dhaho Wayaamo Jibriil dusheeda shishe markuu joogo oo 8 saacaan joogno.
Oo habeenimo.
Oo habeenimo. Baa libaax gale.
Haye.
Libaax baa ari raadkiisa yar qaaday, riduu ka qabsaday, ridi bay kusoo noqotay, kirkir bay tiri.
Haye, waana 10 jir gabadhan.
10 jir.
Gabadhi libaaxa neefka la qabsanaysa.
Haa.
Haye.
Kir markay tiro ayadii ku booday.
Ayadii kusoo booday.
Haa, ayadii ridi buu geed iskula dhex riday.
Haye.
Marka ridi buu qabsaday.
Haye.
Laba libaax bay ahaayeen.
Haye.
Libaaxii kalena ri kaluu qabsaday.
Haye.
Marka labadii bahal laba dhexdooda bay soo martoo geedka xagga ooga bax way garan wayse.
Haye.
Labadii libaax laba dhexdooday soo martay.
Haye.
Ariga oo dhurwaa sii didinahay bay dabada ka gaartay.
Haa. Haye.
Dhurwaagii bes markuu ariga qabsado kir bay dhe, ayadana way iska dhex ordisay, u wada u wada 57 neef buu dilay.
57 neef dhurwaagii iyo libaaxii iyo bahalladii ay dileen.
Haa, Bahalladii ay cuneen.
Intaana way dhex ordaysay.
Intaasna way dhex ordaysay.
Haye.
Marka dambe ridi u dambeysay dhegtay qabsatay Dhurwaag.
Dhegta. Sax.
Dhegta markay qabsataa tu kale kusoo gashay, tii kalena bowdaduu qabsaday.
Sax.
Kirkir bay tiri, way qaylisay.
Sax.
Riihii eedaankooda iyo qaylideeda baa rag kusoo birmada.
Magaaladii markaa ku dhowaatay, nasiib wanaag.
Tuuladee waxay ku dhowdahay Wayaamo Jibriil korkeeda shishe.
Haye, roobna maada ay xilliga?
Roobna wuu di'i hayaa.
Waana habeen.
Waana habeen.
Waana mugdi.
Waxaa la joogaa 8 saac oo habeenimo. Waa mugdi.
Inaa lilah. Sax, haye.
Marka kabta jiifka Wayaamo Jibriil baa kabta kaga orday. Kabta buu kasoo waday saddex riyaadoo dhaawaca, laba riyaadoo dhaawaca iyo ayadii. Marka aniga
Iqraan weydiin eegadan. Haye, maxaad kaloo ku darartay?
Waxaan ku dari rabay halkaa markaan ugu tagnay ayadii ilaa ay ka gaaraysay 6 saac oo 7 saac oo dharaarnimo.
Maalinkii dambe.
Haa.
Haa.
Hadal waa laga waayay.
Way shoo garaysay.
Waa, way
Yacni way haa si kale maskaxdeeda noqotay.
Haa.
Haddii haa ilmo yar oo 10 sano jiro oo intaasoo bahal eh intaasoo saacadood dhex socday waa dhib.
Haa.
Iqro, maxaa xasuusataa? Bahalka xasuusata noocuu ahaa ma xasuusan kartaa?
Haweene madow.
Haye. Ma arkaysa bidhaantiisa mase guuxiisa baa maqlaysa? Waa arkaysa. Haye, marka ma si fiican u hadal. Maxaa marka maxaad ka xasuusataa? Bal wax nooga sheeg sheekada. Intee u socota marka? Adi inaa cidda u socota miyaa ismoodaysa mase inaad dhunsanta waa ogaatay? Haye, cidda inaa u socotaa moodaysa. Haye, adi iskuul weli ma gashay? Hooyo, iskuulka dhigato waxaa dhahda waa iskuul iniga iska bixisin oo dowladda u diiwaan gashanay. Tanna Iqra iyo waxay ka yartay Iqra miya? Maasha Allah. Marka carruurtaada, maasha Allah, gabadhan gabar geesiyad waaye. Insha Allahu haddee wixii wax u qaban karana waan gaarsiinaynaa. Ayadana niyadda u deji. Hadda maxaa xanuunaad ku aragta markii intay arrintan dhacday?
Wadnahay ka xanuunsanta, wadnaha wax saa igu taagan bay dhihi. 2 maalin intay joogto madaxa iyo wadnaha laga qaban.
Madaxay wadnaha laga qaban.
Mantaqi.
Marka maalinkii waxaa arrinta ay dhacday kadib baa waxa ku aragteen?
Haa, inta ee arrintaa dhacda ka dambe.
Ha, waaye, aad baa umahadsan tahay. Insha Allahuna qofkii bini aadam haddii arrintaas bini aadam wax uga soo qayb qaadan kara waan gaarsiinaynaa dadweynaha insha Allah. Facebook page Abwaan Cabdirasaaq ka baxay. Thank you very much for the watch.